Saraakiisha ciidamada booliska maamulka Puntland iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada Bari iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay saraakiishii sugaysay amniga goobihii ay ka qabsoomtay golayaasha doorashada golayaasha deegaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saraakiisha shahaadooyinka la siiyey ayaa waxaa lagu abaalmariyey sida ay u sugeen amniga goobaha ay ka dhacayeen doorashada golaha deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo goobta ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen saraakiishii sugaysay amniga goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka, waxaana ay bogaadiyeen kaalinta ay ka qaateen sugitaanka amniga.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo oo aanu halkan shahaado sharaf u guddoonsiino saraakiishii sugaysay amniga doorashooyinka degmada Ayl oo ah degmo gobolka Nugaal ka tirsan. Doorashooyinkaas oo u qabsoomay si habsami ah oo amni ah. Saraakiishaas waxay ka soo baxeen waajibaadkii ay dowladdu u idmatay oo ahaa inay amniga sugaan. Amnigii bay sugeen. Doorashooyinkii seejooyinkuna waxay u dhacday si qurux badan oo dadkoo dhan iyo shacabka iyo dowladdu ay raalli ka yihiin. Sidaa darteed qofkii shaqo loo diraa haddii uu ama wuxuu ka mudanayaa ammaan ama wuxuu ka mudanayaa dhaliil. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii aan aadamaha mahadin Ilaahay ma mahadiyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Annagana markaa waxaa waajib nagu noqotay inaan bogaadino oo aan marinno waxay ay mudan yihiin. Saaka waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa shahaadooyin, shahaado sharafa oo abaalmarin ah. Xaq bayna u yeesheen 14 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii Ayl ka soo shaqaysay iyo sarkaal kale oo magaalada Garowe aada uga shaqeeyey, isaguna shahaado sharaf mutaystay, iyo sarkaal kale oo cayaaraha ka tirsan oo isaguna Siciid la yidhaahdo shahaado sharaf mutaystay, iyo saraakiisha iyo ciidanka kantaroolka koonfureed jooga oo lagu abaalmaray iyagana si ay u shaqeeyeen oo xashiishadda iyo daraagiska ay ula dagaalamaan iyo waxyaabaha kontarbaanka oo dhan. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo in la dhiirigeliyo saraakiisha iyo ciidamadu shaqada ay dalka u hayaan, ayaa saaka gobolka wuxuu halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf mid mid loo guddoonsiin doono.
Cidda keentana guushaas waa idinka wey. Horeyna sidaasoo kalea mar kastaba xaaladda amniga iyo shaqada guud ee gobolka aada ugu heelanaydeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta marka halka gobolka Nugaal baa wuxuu idinku guddoomiyihii uu joogaa, waxaa la idinku guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo.
Shirkeennan maanta waxaa weeye inaan shahaado sharaf siino abaalmarin ah saraakiishii ka howlgashay doorashadii degmada Ayl ka dhacday oo 18 goobood ka dhacday, oo si ammaan ah, xurmo leh, shacabkooda soo dhoweyn leh uga shaqeeyey oo hoggaaminayey taliyaha operation-ka Mubaarak iyo saraakiisha kale. Ayl waa ka soo wada shaqeynay. Waxay ahaayeen ciidankii dhammaan halka ay wateen ciidan si kasta u dhisan. Aad baan ugu mahad celiyeynaa. Waxaa kaloo shahaado sharaftan ka kooban tahay 17 weeye. 14 ka mid ah waxaa iskale saraakiishaas, saddex ka midana waxa weeye saddex aan u aragnay inay shaqooyin muhiima qabteen oo ay mutaysteen abaalmarintaas, oo saraakiil amniga ka shaqeysa caasimadda, isuduwaha isboortiga ee gobolka oo hadda dhowaan furay oo aanu furnay 14 kooxood oo sirisiya oo dhallinyarada yararka ahayd uu kuna jihayay kubadda, amnigana qayb ka qaatay. Waxaa kaloo ku jira controolkaas oo qayb wax ka qaatay soo qabasho badan oo ku saabsan wixii maandooriyaha. Saraakiisha kale oo dhan oo kontarooladana waa shaqeeyaan, laakiin kudayshu mudan yahay arrintaa. Marka waxaa weeya waa dhiirigelin weeye. Xukuumadduna gacan bay hariya habeenbaa ciidanka dhismihiisa.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo.
Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.